Hoggaanka dhalinyarada ardayga Bilgob ayaa qabtay shirweynihii labaad ee haweenweynaha Bilgob, shirkaas oo ay ugu tala galeen abaabulka iyo u diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo weliba golaha deegaanka. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay murashax Fadxi Jaamac Baaruud oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba musharax Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay munaasabadaasi odayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo weliba haweenweynaha munaasabadaasi loo qabtay, waxaana sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin labada musharax ee kale ah Fadxi Jaamac Baaruud oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Gudbayaa waxa weeyaan ujeeddada aynu leenahay waxa weeyaan magaalada Hargeysa dhammaanteed nin walba waa loo sharaxanyay, nin walba waa la isfeeratirsaday, qolo walba waxa la eegaya itaalkeeda. Waxa wanaagsan meeshaad u dhalatay ee deegaankaaga inaan lagugu xukumin, adigu inaad wax ku xukunto. Haddaynaan dadaalinna wax socdaa kugu iman maayaan haddaynaan dadaalin.
Kelmadda halkan maanta dee munaasibka ah laga odhanaya waxa weeyaan waa ololaha maanta aynu ololeynayno labadaa xildhibaan ee halkaa fadhiya. Marka maanta waxaynu fidinaynaa waa message. Messagekaasi waxa weeyaan fariin ayaa idinka laydin dhiibaya ama inaguba dhammaanteenna loo dhiibaya si aynu u codeyn lahayn, aynu ololeyn lahayn.
Cisho xafiisyada waa in laga soo dareeraa guryaha. Waxaanu leenahay haddaanu nahay Bilgo, horena waan horena, maanta nooguma horeyso codaynta. In badan in badan baynu codaynaynay, iminkana diyaar baynu nahay labadaana musharax inaynu xil weliba si fiican oo goobjooga una codayno hadduu Alla idmo.
Waxaynu inagu reeraa dhaanaa laba maado, maadana innagaa linaga sugaya. Labaynu dhaanaa, mid waa ta koowaade, waxaynu leenahay caaqilo aan godob lahayn. Marka labaad, malihiin wax tartan inagula jira labadaa musharax mooyaane, ceelka Hargeysa wax kaloo inooga sharax ma jiro.
Waxa weeyaan haweenweynahan sharafta iyo qiimahaba leh ee qaayaha badan ee beesha reer Gabdoon, Golgobna anigu umaan maqal hore iyo Bilaal iyo Gabdoon. Waxa weeyaan doorasho hore waynagii gallay, dad hore waynagii soo sharaxnay, xaalkeena waa idinkii ogaa. Maanta maxay noo maraynaysaan beesha adduunka reerka maanta golaha wakiilada kursiga waaya? Waxba maahaba, waxbaba maaha reerka maanta waaya kursiga golaha wakiilada iyo golaha waaya. Labadooneena galabta way faraxsan yihiin, way diyaarsiin, codku idin xigan yihiin.
Haddaynan taageero lahayn iyo haddaynu leenahay maalinta haddaynu qadno waxbaynu noqonaynaa. Waa inaanan dheeri ku habsaamin, waa inaanan shalmad ku habsaamin. Waad iga nasiib badantahay, anuu gol janaan ka imaataa. Waxaan ballan qaaday inaan habeenkaa hoydo xitaa aanan noqon.
Wakhti yaroo kooban baa inoo hadhay. Kaambeynkii faraha badnaaye bilaa socon jirayna waa la soo ururiyey. Sidii aan horeba u sheegay, waa laba cisho: maalin xisbigu bannaanbaxaayo iyo maalin musharaxiinta xafiisyadooda lagu bannaanbaxayo, taageerayaashoodu ay kala hadlayaan xafiisyadooda.
Toddobadaa sideeddaa habeen inoo hadhay, xil ha laysa saaro, xaafad walba ha la tago, ha la guntado, haddii la calaamadaha ha la qaato. Haddii foodka la khasaariyo ood xarbido xarbido ood calaamad kala jiidho, dee waxba maad kordhina, waad wada khasaare.
Gudoomiyaha dhalinyarada ardayga Bilgob Cabdiqaadir Muuse Warsame oo ku magac dheer Macalin Jubba oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Fariin uga dirayaa taageerayaasha saddexdaa murashaxan magacyadooda sheegay oo aan leeyahay wakhtiga yar ee ka hadhay doorashada dhacaysa 2020, 2021 bisha sanaad 31-keeda, oo ah doorasho isku sidkan, isla markaana ah doorasho ka duwan doorashooyinkii hore. Waxaan leeyahay diyaargarowgeedu ha noqdo sidii doorashooyinkii hore lagu diyaargaroobi jiray.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax ee kala Fadxi Jaamac Baaruud oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe, Waxaanay labada musharaxba ay u mahad celiyeen haweenweynaha munaasabadaasi loo qabtay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Saddex qodob baan idinka sheegayaa. Mid waxa weeyaan waa wacyigelin, midna waa ololaha iyo waxaynu ka qayb qaadanayno, midna waa iga dardaaran. Ta ololaha iyo sidaynu uga qayb qaadanaynaan idiin sheegayaa. Waxaan doonaynaa inaad dadka ka dhex muuqataan. Gabadh waliba diracyo waxay soo talanaysaa shalmad calanka Kulmiyaa. Waxaan doonaynaa maalintaa aynu bannaan baxayno inaynu musharaxiinta kale ka muuqanno oo aynu unique noqonno oo indhuhu ina qabtaan. Waxaa kaloon idinku dardaarayaa xafiisyadeenna, gabadh walaayba ha ka xishoonin inaad 10 cagadood biyaa intaad soo qaaddo xafiiska timaado. Intaasaa wax inoo ah. Xafiisyada soo camira, noo kaalay, annaga waa noo yididiilo. Waxaanu ku farxaynaa markana idinkuna garab istaagtaan.
Mid waxa weeyaan waktigii inuu yar yahay, 9 casho maalintii doorashada lagu ridayey. Taa dardaarankeeda ayuun baan raacinayaa. Calaamadaha iyo nambarka horena waa loo sheegay, laakiin waan sii adkaynaya. Hargeysa degmada caasimadda iyo hareeraheeda waxa weeyaan nambarka 210, Fatxi Jaamac Baaruud. Nambarkaasaa calaamadaysaanoo afargees sidaa u wareegsan dhexdeedaad calaamadinaysa. Isku tallaab baa lagu qorayaa. Haddii isku tallaabtaasi ay afargeesta kale in yar gaadho, codkaasi waa khasaare. Sidoo kale golaha wakiilada astaantaydu Cabdiraxmaan Daar Caynaashe waxa weeye toosh.